Mustaqbalka wanaag la soo kordhin karaa? Maxaa horumar la samayn karaa? Maxaa dadka noloshooda laga bedeli karaa? Maxaa wax soo saarkooda laga bedeli karaa? Maxaa caafimaadkooda laga bedeli karaa? Maxaa waxbarashadooda laga bedeli karaa? Maxaa laga bedeli karaa habfikirkooda? Maxaa laga bedeli karaa jacaylka ay jecel yihiin ummadooda iyo dalkooda? Maanta insha Allah waxaynu bilaabi doonaa barnaamij ku saabsan hogaaminta oo aynu ka eegi doono dhinacyo badan oo laga eego hogaaminta, oo uu horeeyo inaynu eegno horta hogaamintu maxaa loogu baahan yahay, yaa u baahan, iyadu maxay tahay, maxaa qofka hogaamiyaha ahi uu hogaaminta u doontaa, iyo allahuma salli calaa Maxamed waxyaabaha la yidhaahdo maxay iyadu lafteedu ay u qabataa cid walba. Marka runtii markaynu ka hadlayno shayga la yidhahdo hogaaminta, waxaynu ka hadlaynaa shay maanta adduunyadu waxa ugu weyn ee ay u baahantay ah. Caqabadda u weyn ee dunida oo dhan haysataana waxa weeye hogaamintii oo ka xumaatay oo isu beddeshay qaab danaysi gaara iyo dan gaara oo la raadinayo oo laga gudbay dantii caamka ahayd iyo waxyaabihii muhiimka ee loo baahnaa. Marka runtii barnaamijkeennan waxa aynu qaybihiisa kala duwan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha aynu sheegnay iyo kuwo kaloo badan. Marka haddaynu maanta u nimaadno horta maxaa hogaaminta loogu baahan yahay, waxaynu leenahay waxyaabaha loogu baahan yahay hogaaminta waxa ugu weyn maanta adduunyadii oo dhammi waxa ay u ciirciirayso ee la isu wada haysto, waxa ay dagaaladu u socdaan, waxa la isu fahmi la'yahay, waxa waxyaabo badan oo maanta dunida aan muddooyin dhexe ka dhici jirin ay uga dhacayaan, waxay noqonaysaa hogaamintii iyo akhlaaqdeedii oo leexatay. Hogaamintuna asal ahaan waa akhlaaq. Haddii la is yidhaahdo hogaamintu waa maxay ama la doono in la isku dayo in la qeexo, waxaa la odhan karaa hogaamintu waa qofka wax hoggaaminaya awoodda uu u leeyahay inuu dadka hago isaga oo saameynaya oo gelinaya quluubtooda wax keena waxa ka dhaxeeya ee ay wada leeyihiin in qof waliba ku dadaalo inuu shaqeeyo, ka shaqeeyo. Qof waliba ku dadaalo inuu ka shaqeeyo. Waxaynu leenahay hogaamintu waa awoodda qofka wax hoggaaminaya uu u yeesho inuu dadka hago isaga oo saameynaya oo ku saameynaya quluubtooda inuu ka buuxiyo waxa ka wada dhexeeya ee dhammaantood u muhiimka ah qof waliba inuu ka shaqeeyo. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa inaanay hogaamintu qof keliya ahayn ee ay tahay qof dadka maxaa la yidhahdaa saameynaya oo ku keenaya inay dadku danahooda iyo waxa u muhiimka ah iyo waxa ka wada dhexeeya ee keeni kara inay wada guulaystaan, inay maxaa la yidhahdaa wada barwaaqoobaan, inay nolol fiican ku wada noolaadaan ee keenaya. Marka taas waxa aynu hoosta ka xariiqaynaa markaa hogaamintu mar walba waxay eegtaa mustaqbalka, ma eegto waxa la yidhaahdo wixii tegey. Ummadahana waxaa la yidhahdaa ummadaha had iyo jeeraale ka ku mashquulsan wixii tegey horumar ma sameeyaan. Ummadda inta badan ka hadlaysa mustaqbalka ee eegaysa maxaa mustaqbalka laga samayn karaa ee wanaaga, maxaa mustaqbalka wanaag la soo kordhin karaa, maxaa horumar la samayn karaa, maxaa dadka noloshooda laga bedeli karaa, maxaa wax soo saarkooda laga bedeli karaa, maxaa caafimaadkooda laga bedeli karaa, maxaa waxbarashadooda laga bedeli karaa, maxaa laga bedeli karaa habfikirkooda, maxaa laga bedeli karaa jacaylka ay jecel yihiin ummadooda iyo dalkooda, maxaa laga bedeli karaa mustaqbalka ka shaqayntiisa ayay had iyo jeer ale hogaamintu xoogga saartaa. Haddaba dadka hogaaminta u ordaa ee ama doonaya inay hogaaminta galaan maxay ugu ordaan? Waa su'aal iyaduna ay u baahan nahay inaynu bal wax ka iftiimino. Waxay ugu ordaan laba arrin miduun: qofkaasi inuu baahiyihiisa shakhsiga ah baawarka ay hogaamintu leedahay uga faa'iidaysto, oo uu macnaha nooc kooban oo aragti gaabni ah oo ku shaqaysi ah oo isaga uu noloshiisa iyo cidda ku tacalluqda uun ka shaqaynaya ee aanu cid kale dan ka lahayn. Qaabkaa dadka qaar baa u gala. Dadka qaarna waxay u galaan inay adduunyada raad macno leh iyo dad wax anfaca oo adduunyada macno sameeya hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba inay sameeyaan. Labadaasina waa laba arrin ama waa laba dhinac oo aad u kala fog oo runtii aan sinayn. Marka waxaynu odhan karnaa Maanta dunidii waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah hogaamintii waxay isu beddeshay qaab dadkii hogaamiyeyaashaha ay u shaqaynayaan inay ka shaqaynayaan waxa iyaga u danta uuna, dadkii kalena ay adeegsanayaan oo ay u adeegsanayaan maxay inay dantooda gaadhaan. Waana waxa keenay dib u dhaca, waana waxa keenay burburka, waa waxa keenay dagaalada, waa waxa keenay is-aamini waaga, waa waxa keenay in dadku wada noolaan kari waayo baynu odhanaynaa. Marka maanta waxaynu u baahannahay hogaamiyeyaal ka shaqeeya, allahuma salli calaa Maxamed, sidii bulshada ay ka midka yihiin ay horumar lahayd. Dunida maanta dhammaanteed way u baahan tahay hogaamin, sidaynu hore u sheegnay. Waxa ugu sii baahi badan dalalka maanta la leeyahay waa dalalka soo koraya, magacaa loo bixiyey ayaa maanta ugu baahi badan. Waxa ugu sii baahi badan dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan. Oo dadka Soomaalida waxaad arkaysaa maanta waa dad marka qof qof loo eego, marka kartidooda shakhsi shakhsi loo eego, dad wada karti leh oo waxa weeye caqli badan oo fariidnimo badani ku jirto, haddana markay isu yimaadaan aan laba wada socon karayn. Waayo sidaa aynu hore u sheegnay, waxa meesha ku jira qof kastaa wuxuu doonayaa waxa isaga u gaara inuu ka shaqeeyo. Qof maanta qof u danaynayaana wuu ku yaryahay. Haddii maanta la yidhaahdo waxaa loo doodayaa, maxaa la yidhaahdaa, kooxo, haddii la yidhaahdo waxaa loo doodayaa reero, haddii loo gobollo, haddii maxaa la yidhahdaa deegaano, intaba cidda hor joogta ee abaabulaysa wax iyada u gaara unbay ka shaqaynaysaa. Marka runtii waxaynu leenahay maanta baahida u badan dadka Soomaalidaba u qaba in ay fahmaan waxa ay tahay hogaamintu. Marka markaynu nidhaahno haddaba intaa markaynu ka baxno, waxaynu odhanaynaa qofka hogaamiyaha ah maxaa lagu gartaa ama maxaa ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay inuu ku sifaysnaado. Marka hogaamintu asalkeedu waa akhlaaq. Akhlaaqduna wax qofku uu sheegan karo, wax uu qofku sheegta ma aha, waa wax ka soo fula. Wax ka soo fula markaynu u jeedno waxa weeye waa wax uu leeyahay oo mar walba ka soo fulaya oo aan isbedelayn oo aan xaaladda isla bedelin oo aan duruufta isla bedelin. Tusaale ahaan akhlaaqda hogaaminta waxaa ka mid ah runta, waxaa ka mid ah daacadda, daacadnimada, waxaa ka mid ah adkaysiga, waxaa ka mid ah naxariista. Marka naxariistu markaan doonayana haddaan naxariisto, marna mararka aanan doonayna aanan naxariisan, taasi hogaamin maaha. Laakiin hogaamintu waxa weeye xaalad kasta oo naxariis u baahan iyo xaalad kasta oo adkaysi u baahan iyo xaalad kasta oo run u baahan iyo xaalad kasta oo u baahan in loo daneeyo dadka aad hogaaminayso, waa in akhlaaqda kaa soo fulaysaa ay tahay mid u danaynaysa ciddaa aad hoggaanka u tahay ay tahay, oo mar kasta iyo xaalad kasta kaa soo fulaysa. Marka markaynu leenahay waa akhlaaq, waa akhlaaqda teeda wanaagsan oo dhan. Akhlaaqda teeda wanaagsanna maxaynu cabir uga dhigi karnaa? Haddii la idhaahdo akhlaaqda wanaagsan waa lagu kala duwanaan karaa. Haddaynu idhaahno akhlaaqda wanaagsan ee hogaamineed, waxa aynu halbeeg uga dhigi karnaa waxa la yidhaahdo waxa qof kasta oo adduunyadan jooga uu u yaqaano wax wanaagsan, ee qofku meeshu doonaha ku noolaado, diintu doonaha haysto, dalku doonaha ka soo jeedo, dhaqanku doonaha yeesho, mabda'u doonaha aaminsanaado, aqoontu doonaha barto, jaamacadu doonaha ka soo baxo, waa akhlaaqda ay isku waafaqsan yihiin dadku meel kastoo ay joogaan. Tusaale maxaa u noqon karaya kuwa aynu soo sheegnay? Runta cid kastoo adduunyada joogtaa way jeceshahay, daacadnimada cid kastoo adduunyada joogtaa way jeceshahay, naxariista cid kastoo adduunyada joogtaa way jeceshahay, u fakeridda in ummad loo fakero oo dhibaatada haysata laga saaro oo cidi u bixiso nafteeda siday uga saari lahayd mushkiladaha jira, waa akhlaaq hogaamineed. Cid walibana way jeceshahay, wayna danaynaysaa. Marka halbeegga aynu siinayno ama cabirka aynu siinayno akhlaaqda hogaaminta waxaynu ku ururin karnaa waa akhlaaq kasta oo ibni aadamku uu isku waafaqsan yahay inay tahay wax wanaagsan. Marka taa marka laga helo qofka hogaamiyaha ah, waxaa inoo muuqanaysa qofkaasi inuu noqonayo qof cid kasta oo uu hor joogo. Marka hogaamintu waxay leedahay kala sarreyn bay leedahay, marba meel bay joogtaa. Qofku mar naftiisu hogaamiya, waa ta koowaad. Qof aan naftiisa ka adkaanin cidna kalena ma hogaamin karo. Laba, qofku ehelkiisa Iyo ubadka uu ka mas'uulka yahay buu hogaamiyaa, oo waxa weeye ama uu horumar gaarsiiyaa ama uu dibudhac geliyaa. Qofku bulshada uu ka mid yahay buu hogaamiyaa, ama xil ha hayo ama yuu haynin, oo uu nolosheeda iyo bii'adeeda iyo siday u nooshahay iyo baahiyaheeda ka shaqeeya, oo uu xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisaba ku bixiya. Levelka ku xiga waxa weeye in ummad hogaamiye la noqdo, oo waxa weeye laga sii gudbo bay noqon kartaa. Marka waxa weeye hogaamintu meel kasta way ku jirtaa, nafta tan la hogaaminayana ugu adag, oo qofku hadduu ka adkaan waayo naftiisa oo uu naftiisa hogaamin kari waayo, cid kalena kuma filla. Soomaalida waxay odhan jirtay tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Marka runtii waxaynu odhan karnaa akhlaaqda hogaamintu sidaa aynu u sheegnay waa waxyaabaha keenaya qof kasta inuu ka dhex arko dantiisa. Waayo, qofka hogaamiyaha ah maxaa looga baahan yahay? Waxaynu nidhi hogaaminta waxaa looga baahan yahay qofku inuu dadka jiheeyo isagoo saameynaya oo quluubtooda ka buuxinaya wixii iyaga ka dhaxeeya in qof waliba ka shaqeeyo. Marka haddaynu u nimaadno saamaynta, waa qodobada ugu muhiimsan ee hogaaminta. Marka saamayntu, markaad baadho aad ereyga saamayn iyo hogaamin xidhiidh ka dhaxaysiiso, waayo saamaynta siyaabo badan baa loo eegi karaa, laakiin markaad ku eegeyso halbeegga iyo cabirada hogaaminta, saamayntu waxa weeye waa waxtarnimo. Qof aanad waxba tarin ma saamayn kartid. Qof aanad waxba tarin ma saamayn kartid. Qof aan waxba ku tarina kuma saamayn karo. Marka waxtarku adduun keliya ma aha. Wuxuu noqon karaa adduun buu noqon karaa, arrin buu noqon karaa, taageeruu noqon karaa, hiil buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maxaa la yidhahdaa, difaac, meel lagaa difaaca buu noqon karaa. Marka runtii qofka aad saamaynayso waa inaad wax tartay. Qofka hogaamiyaha ah ee aan waxtar lahayn ee aan ka shaqaynaynin dadka waxtarkoodana saamayn inuu yeeshaa way adag tahay. Marka saamayntu waa ashyaada ugu muhiimsan ee la odhan karo hogaamintu waa waxyaabaha ay ku ururto. Waay, waxa kale oo aynu maanta xalqadeennan ku daraynayo iyaduna muhiima, waxa la yidhaahdo qofka hogaamiyaha ahi iyo dadkiisa xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh noocee ah, iyo maxaa la yidhaahdaa, muhiimad intee leeg bay dadku u leeyihiin qofka hogaamiyaha ah. Marka imika waxaad moodaa dhinaca kale in lagaga yimi oo la eegayo qofka hogaamiyaha ahi dadka muhiimad intee leeg buu u leeyahay oo keliya, oo la leeyahay qofkana kaa aynu yeelno, kaa aan raacno, kaasaa fiican, kaasayna anfacaya. Marka macnaheedu waxay ahayd dhinaca kale in dadku ay uu hogaamiyuhu muujiyo dadku muhiimaddu intay u leeyihiin. Marka macnaha aan u socona waxa weeye qofka hogaamiyaha ahi hogaamin fiican lama iman karo cidda uu hogaaminaya haddii aanu jeclayn kow, haddii aanu ku kalsoonayn laba. Labadaasi markay yimaadaan ee uu qofku dadka uu hogaaminayo jeclaado, iyaguna way jeclaanayaan. Markuu dantooda ka warramo, iyaguna way taageerayaan, way maqlayaan, way dhegaysanayaan, waxa uu u diro way qaadanayaan, meel kastuu u jiheeyana way u dhaqaaqayaan, horumar kasta oo uu u tilmaamana way la arkayaan oo way u fududahay. Waay, markuu qofku dadka aamino, waxay nagu dhacay waxa weeye qof keligii wax doonaya, dabadeedna dadkii aan aaminayn, shirkad buu joogaa, tiimkiisa ma aaminsana, uu ka wada shakisan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, haddana wuxuu doonaya inay wada shaqeeyaan. Hogaamintu waxaa la yidhahdaa waa cidda ugu horeysa ee wax aaminta, waa cidda ugu horeysa ee dadka kale aaminta. Markaad dadka kale aaminto ayay iyaguna ku aaminayaan, markaad ku kalsoonaato ayay iyaguna kugu kalsoonaanayaan, markaad jeclaato ayay iyaguna ku jeclaanayaan. Waay, haddaba jacaylku iyo kalsoonidu haddii aan xisaabtan la soconin, haddii aan xisaabtan la soconin oo qofka aad jeceshahay haddaanad la xisaabtamin, qofka aad ku kalsoon tahay haddaanad la xisaabtamin, iyaduna waxay noqonaysaa in qofkaa aad lugoysay oo waxa weeye aanu qofkaasi wixii la doonayey iyo hadafkii dadka ka dhexeeyey iyo wixii wanaagsanaaye loo baahnaa aanu ka shaqaynaynin. Marka markaan ururino, waxaan leenahay hogaamintu guud ahaan waxay ku soo ururaysaa maxaa la doonayaa in la gaadho, yaa dadka isu keeni kara. Waayo hogaamintu waxaynu yidhi qof keliya maaha, waa dadka oo dhan oo la isu geeyey oo qof walba roolkii uu lahaa ka soo baxay. Dadku Hogaamintu qaybay leedahay fara badan. Qof waliba wuxuu hogaamiye ku yahay waxa uu ku fiican yahay, waxa uu hibada u leeyahay, waxa uu jecel yahay ayuu hogaamiye ku yahay. Haddii qof kastaba taa iyadoo looga faa'iidaysanayo lagu howlgeliyo, waa marka hogaaminta fiicani soo baxayso, waa marka la helayo hogaamiyaha arki kara kala duwanaanshaha dadka iyo muhiimadda qof waliba uu u leeyahay bulshada horumarkeeda iyo waxyaabaha ay tahay in laga shaqeeyo. Marka qofka naftiisii baynu ka soo bilownay, ehelkiisii baynu kusoo xigsiinay, bulshadii uu la joogay baynu kusoo xigsiinay, inuu hoggaanka u sarreeyo tago oo ummadda danaheeda ka shaqeeyo ayaynu kusoo ururinay. Barnaamijkeenna, haddii Ilaahay idmo, waxaynu kusoo xidhaynaa hogaamintu waa waxaynu u baahannahay hogaamiyeyaal ka warramaya maxaa dadka looga tegaya, hogaamiyeyaal ka warramaya 30-ka sane ee soo socda, 40-ka sane ee soo socda, 100-ka sane ee soo socda, maxaa shirkaddu joogaa, caynkay u agaanaysaa, faamiliga uu maanta horjoogaha u yahay ee Ilaahay subxana watacaala isaga ka beeray siduu noqonayaa, naftiisa iyo raadku ka tegaya siday noqonaysaa, bulshadiisa iyo raadku ku yeelanaya maxay noqonaysaa, hadduu ummadda arrimaheeda iyo taladeeda qayb ka yahayna ummadda muxuu uga tegayaa, ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Kama hadli doono qaybta kale ee aynu sheegnay ee ah qof doonaya isagu dantiisa iyo arrimihiisa inuu ka warramo, qof doonaya inuu shirkadda uu mas-uulka ka yahay isagu keligii ka faa'iidaysto, qof doonaya positionka loo magacaabay ama iyadoon positionba loo magacaabin xilka ummadeed ee saaran ee loo lagu aamino inuu maaragtay si gaara u adeegsada. Kama hadli doono. Waxaynu ka hadli doonaa hogaamiye doonaya inuu dunidan raad wanaagsan oo dadka ka dambeeya anfaca, kuwa la jooga anfaca, kuwa ka dambeeya, kuwa maaragtay la jooga iyo kuwa kasii dambeeyaba anfaca. Marka qodobadaynu ka hadli doono waxaa ka mid ah aragtida hogaamintu maxay tahay, sidee hogaamiyuhu wuxuu arkaa, waxaa la yidhaahdo aragti. Markaynu leenahay hogaamiyuhu aragti buu leeyahay ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa oo si gaara uga hadli doonaa xalqadaha soo socda waxaa la yidhaahdo saamayntu maxay tahay, siduu hogaamiyuhu wuxu saameeya, saamayntu xaggay ka timaada, inagoo wax ka tilmaanay. Waxaynu ka hadli doonaa sidee buu dadka awood u siiyaa kartidooda iyo kalsoonidooda iyo maxaa la yidhahdaa waxqabadkoodaba siduu kor ugu qaadaa. Waxaynu ka hadli doonaa sidee ayuu u dhiirigeliyaa, quluubtooda uga buuxiyaa inay u dhaqaaqdo ama ay ka shaqayso ama ay jeclaato, ay awooddeeda oo dhan geliso waxa ka dhaxeeya ummadda, waxa ka dhaxeeya shirkadda, waxa ka dhaxeeya faamiliga uu mas-uulka ka yahay. Waxaynu ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo xidhiidhka, xidhiidh wanaagsanaantiisa iyo xidhiidhka maxaa, sidee bay hogaamiyeyaashu waxa ay doonayaan dadka ugu gudbiyaan oo ugula xidhiidhaan. Waxaynu ka hadli doonaa hogaamiyuhu siduu dareenkiisa dadka uga ilaaliyaa, sidee buu dareenkiisa u kontaroolaa ee u ilaaliyaa, dadkana uu uga ilaaliyaa, dadka dareenkoodana siduu u ogaadaa iyo waxay doonayaan. Qodobadaas iyo kuwo la mid ah ayaynu ka hadli doonaa xalqadaheena dambe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.